Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV. Waxaynu soo gaarnay saacadda aad nooga barateen maalin walba oo khamiisa saacadahan oo kale markay tahay barnaamijkeena Nala Fiidso.
Saacadda xaggeena waxa weeyaan 6:30. Daawadayaal, waxaan jeclahaa idinkuna maadaama meelo kala duwan joogtaan in waqtigu idin kala duwan yahay, waa barnaamijkii Nala Fiidso caawa iyo mar kale ood daawan doontaan. Barnaamijku toos buu telefishinka uga imanayaa. Farsameeqaha caawa waxaa noo ah Maxamed Biibaay. Waxaan jecelnahay insha Allahu inaan idin raalli gelino. Caawa barnaamijku sidii hore waa ka yaro duwanaan doonaa, waayo maansooyinka muuqaalka oo aad daawan doontaa waa kuwii dadkii ku guulaystay amaba soo galay liiska gaaban ee la xushay. Runtii ma sahlana in kumaan kun oo qof aad kala xulato oo aad tiraahdo intaa iyo intaa iyo intaabaa ugu wanaagsanaa, ma sahlana runtii. Laakiin caawa waxaanu bilaabaynaa, mana ahan caawa oo keliya oo way socon doontaa, inaan idin tusino oo muuqaal ahaan idin tusino dadkii guulaystay iyo sababaha ay u guulaysteen, waxyaabaha ay ku guulaysteen wax ka mid ah. Insha Allahu ka hor dhici maayo. Waxa kale oo isagana caawa nagu cusub oo ku cusub barnaamijka Nala Fiidso, in telefoon toosa aan u diri doono nin abwaana, idinkuna aa wada garanaysaan, isagana dib baad ka ogaan doontaa haddii Eeba yidhaahdo, iyo su-aalaha weydiin doona marka horese.
Waayahay, mahadsaned Aamino. Iyadoo weliba toddobaadkan ay soo kordheen xagga waraaqaha ku saabsan sanad guradii goormay dhici doontaa, waxyaabahaas waxaan rajeynayaa qeybaha dhexe barnaamijka inaan uga hadli doono, balse bal markaan aan ku dahfurano barnaamijkeena oo ay fududeeyeen shirkadda Hormuud Telecom.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku halayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeega DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaado internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaado mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeega wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degmo iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101.
Aamin. Waayahay, bal markaana waxaan jecelnahay, aad iyo aad u mahadsantihiin sida Aamina ku furatay, inaan Aamina kusoo wareejiyo. Aamina.
Waa tahay, sidii aan horeba haddaa idinkugu sheega wax yar ka hor, dhowr sakan ka hor ama dhowr ilbiriqsi ka hor, caawa waxaanu la hadli doonaa abwaan Soomaaliyeed, Abwaan Xuseen Shire Ciyaar Jecel oo ka tirsan kooxda Qayladhaan oo aad wada garanaysaan ayaanu la hadlaynaa. Halow, salaamu calaykum Xuseen. Xuseen, horta marka ugu horeysa waa ku salaamayna 114-ta, annagoo ka mas-uul ah amaba ku hadlayna codka daawadayaasheena, annaga barnaamijka cidda diyaarisay iyo dhammaanba telefishinka iyo shaqaalihiisa. Alo Xuseen. Haa, waxa xoogaa mobilan kaala hadlaynaa insha Allah, hadalka kugu badin ma doono, laakiin Xuseen oo sababaha aan kuu soo wacay waxa ay tahay caawa oo aan doonaya dadweynahana inay nala kaa dhagaystaan oo ay nala ogaadaan. Waxaa jira walaal, barnaamijkan hal sano ayuu socdaa iyo weliba 2 bilood. Halkaas sano oo uu socdo, hal sano iyo bil aan iraahdee, halkaas sano oo barnaamijka uu socdo waxa uu barbaariyey amaba kobciyey runtii sidii dad fara badan isku raaceen, annaguna aanu ku helayno wararka ee daawadayaashu noo soo qoraan, dad fara badan oo aan abwaana ahaan jirin, una badan dhallinyaradii dagaaladu habsaamiyeen. Xuseen oo dhallinyaradaasi hami fara badan bay leeyihiin. Hamigooda waxaa ka mid ah hal abuurka ay hal abuureen gabaya keliya maaha ee macal kuwa heesaha ah in la saaro laxan, muusig loo sameeyo, deetana la qaado. Intaasna waxay ka suurto gashaa waa qoladiina fanaaniinta ah. Adiga waxaan iminka kuula soo xiriirnay maadaama kooxda Qayladhaan abwaaniintooda waaweyn aad ka tirsan tahay, nin oo nin wax hal abuurana aad tahay, laxankana aad samayso, hadda heestii codkii qurxoonaana aad qaaday, actionkii aan isla ogeyna isaga ahaa, ma garatay? Waxaan rabaa bal maxaad naga caawiyi kartaa dhallinyarada heesaheeda? Ma idiin soo gudbin karnaa haddaad reer Qayladhaan tihiin oo markaa intaad muusig u samaysaan oo laxan saartaan ma qaadaysaan walaalo?
Marka ugu
Halo.
Aamin ha intii ugu dambaysa waa iga goday, laakiin kolleyba waan fahmayaa arrintu sheekada waxay ka socoto. Marka ugu horeysa barnaamijka Nala Tiigso, barnaamij aan run ahaantii annaga qeylqaanqeeldaan ama markaan Jooqda iyo Cabdi Shire iyo dadkan qeylqaanta ku jira aanu aragnay, waa barnaamij runtii aan aad aan u fiirsano oo aanu markuu soo gelaya aanu u fadhino. Marka ugu horeysa adiga iyo Saxaaf iyo telefishinka Universal aad baan ugu hambalyaynayna. Barnaamijkan waa barnaamij ay bulshada Soomaaliyeed runtii ay aad iyo aad u xisayso, waynu ugu hambalyaynayna marka ugu horeysa. Intaa kadib waxa weeye runtii sida aad ogsoon tahay heesaha qeyladaan ee annagu aanu qaadno badanaa waxay ka yimaadeen bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, iyagaa fariin ahaan noogu soo gudbiya. Markay noogu soo gudbiyaan ayaan annaguna heesaha aan isleenahay alla inay marxaladda markaa lagu jiro ama markaas wacyiga ayaanu markaas annaguna aanu qaadnaa oo aan heeso tiro badan oo aan qaadnay oo qaarkood hal heeso waxaa jirta 50 guuradii calanka ayaan hal heeso calanka ku saabsan dartiis waxaan u samaynay xaflad 50 guuradii calanka, 51 guuradii calanka ayaan u samaynay. Run ahaantii halkaa heesa waxaa noo soo dirtay gabar ka mid ah ee dadka taageera qeyladaanta ayaa noogu soo dirtay email. Marka waxay ku tusaysaa in bulshada Soomaaliyeed runtii aan ku xidhannahay annagu. Runtiina annagu barnaamijkan aad adinku aad soo daysaan wax badan ayaan arkay oo na anfacaya. Run ahaantii waan ku farxi lahaa in bulshadu waxay idin soo gudbiyaan in aan annaguna ka soo jawaabno. Haddii aad caawa waad mahadsantihiin, waad sharafteen run ahaantii, gaar ahaan aniga Xuseen Jira Ciyaar Jecla in barnaamijka aad ku xasuuntaan. Kadibna waxaan rajaynayaa heesaha ay dhalinyarada aad baan ugu mahadcelinayaa maadaama ay dhib ku jiraan, intaasoo sano ay dhibaato ku jiraan. Qofka waxaa ka keena suugaanta mararka qaarkood dhibaatada haysata ama dhibka bulshada haysata. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in kolleyba heesaha waa tiro badan yihiin sida aan dhegaysanayay markaad soo gudbinayseen, in qaar ka mid ah qaarka nasiibka u yeelata ama kuwa ugu wanaagsan in aan diyaar u nahay in aanu ku heesnoon qaadno oo aad telefishinka aad ka arki doontaan haddii Ilaahay haddii waqtigu uu noo saamaxo iyo naftu aanu Ilaahay uu nagu badbaadiyo inaanu noolaano.
Aad baa u mahadsan tahay Xuseen. Maxaa kale oo aad dhihi lahayd dhalinyarada hal abuurka jecel? Maaha keliya heese keliya, meeshaa dhalinyaro fara badan baa gabaya tiriya iyagoon weligood waxba samaynin. Kuwaas ayagana maxaad dhihi lahayd? Ka sokow maxay tahay arrintan aad naga aqbasho ka sokow?
Wallaahi waxa weeye
Alo.
Aamir ha wax yar baan ka gogo'ayaa, laakiin kolleyba muhiimadda waan fahmayaa. Waxaan horta ku dhalinyarada aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa, aadna waan ugu farxsanahay. Aniga gaar ahaan waxaan ka mid ahay aniga Jooqada dadka dhalinyarada daaqida oo soo saara oo isku daya inay heesaha u dhiibaan. Anigu mararka qaarkood heesaan markaan arko nin dhalinyara oo aad fanka u jecel, isagaan u dhiibaa intaan u laxameeyo oo cod u saaro oo u raaco muusiga oo habka loo heeso iyo ridamka sidii loola qabsado ayaan runtii ayaan ku caawiyaa. Dhalinyaradaasna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sababtu waxa weeye suugaantu waxa weeye waa haraadigii waxa weeye dhaqanka Soomaaliyeed. Run ahaantii haddii ay luntana waxaan aaminsanahay bulsho seexatay oo aamustay oo duugta inaan noqonayno. Marka runtii waxaan leeyahay wax alla wixii wax isku dayi kara waa in ay runtii ay isku dayaan inay sugaanta uun ay sameeyaan. Haddii waxaa laga yaabaa haddii markaad sugaan aad suubiso 10 sano kadib in heestaad suubisay ama gabaygaad suubisay uu waxtaro dadka. Waa in marka wax la qoraa oo meel la dhigto weye ayaan runtii ku waanayaa. Aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee isku daya sugaanta.
Aad baa umahadsantaha Xuseen, waktigaa nagu yaro xun, barnaamijkuna waa toos. Waxayta waa jeclaan lahayn runtii inaan kula sii sheekaysano, laakiin insha Allahu heesahaasna waa fara badan yihiin, waxay noqon karaan album dhan ama laba album bay noqon karaan inta heesoodan hayno. Insha Allah walaal waa kula soo xiriiraynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baadna umahadsan tahay.
Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, adiga iyo shaqaalaha dhammaantiin, gaar ahaan adiga iyo
Aad baa umahadsantaha. Waa tahay. Kaasi wuxuu ahaa abwaan Xuseen Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah kooxda Qayladhaan oo aad wada garanaysaan, oo runtii aan weydiiyo heeso fara badan oo dadweynuhu soo direen, daawadayaashu, khaasatan dad dhalinyaro ah oo wiilal iyo gabdhaba leh, oo doonaya in heesahaasi la fuliyo, heese laga dhigo, markaasna ay ka mid noqdaan heesaha kaydka ah ee maxay ahayd dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen. Runtii waana tallaabo runtii maaragtay aada u wanaagsan. Caawana waad maqlaysa, waa soo maaha? Isagana waa kaa aqbalay, alxamdulilah, alshukru lilah. Fanaaniintuna waa fara badan yihiin, insha Allahu kuwo kale oo meelo kala duwan joogana saasaan ula xiriiri doonaa, ilaa America, ilaa Nairobi, ilaa iyo magaalada Muqdisho, ilaa iyo meelo kale oo aada u fara badan, insha Allahu. Waa tahay, telefoonkii waa iska soo dhacaya, mogtahay, ma garto, mogtahay, waxaaga waa la dhameeyey, iska daa, laakiin mar dambe ma soo dhici doono. Waa u gudbaynaa marka. Haye, Maxamed Saciid.
Waayahay, mahadsanid Aamino. Iyadoo toddobaadkan ay jiraan weliba sheekooyinka marka laga soo tagaya xagga su-aalaha iyo weliba fikradaha kala gedisan ee ku saabsan goortuu barnaamijka dhici doono iyo weliba dadka ku guulaystay, oo aan sida Aamin ay sheegtay qeybo ugu horeysa caawa haddii ebeedma inoo sharaxi doonto inta dhex intoona ku guda jirna barnaamijka. Waxaan jeclahay sheekooyinka haddaan u laabto. Aamino, sheekadan waxaa loogu magac daray "Qurbaha Lacag Ayaa Dhooban".
Haye.
Qurbaha Lacag Ayaa Dhooban ayaa sheekada loogu magac daray. Waxaa lagu bilaabay salaan guud oo la salaamayo daadiyaasha barnaamijka iyo guud ahaan shaqaalaha TV-ga. Intaa kadib waxaa la yidhi magacaygu wuxuu leeyahay waxaa la yidhahdaa Khaalid Sheekh Cadde, waxaan joogaa buu yidhi magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Wuxuuna leeyahay sheekadan waxay ku dhacday laba wiil oo buufis si xun u haya buu yidhi, oo aad iyo aad dadka buufiska qaba ah ayaa Soomaaliya kasoo tag, mid kamid ayaa Soomaaliya kasoo tagay, kii kale ayaa wuxuu tagu yidhi waddanka Maraykanka. Kii marka Soomaaliya jooga wuxuu aaminsan yahay, Aaminoy, in mar walba qofkii Maraykankii taga ama Ingiriiska ha yimaado ama qorbihii wadamadii kale ha yimaado reer galbeedka, wuxuu is yidhi ninka Maraykanka taga lacag buuba meel uu kala dhigay la'yahay.
Ha jawaano la taaltaala.
Waxaa dhacda marka wiilkii wuxuu arkay Maraykanka tago, maalmo biilal usoo diray, lacag usoo diray qoyskii Soomaaliya u jooga amase ciddiisii. Markaasuu markii dambe ninkaan isna wuxuu yidhi, niyahow, meeshaan fadhiya ima yaal, waa inaad tagaa. Sidii yaa Ilaah amarkiiskii waxaa loogu xareeyey waxay u yaqaaneen sponsor amase leen baa loo xareeyey. Leenkiiba wuxuu ku tagay Maraykanka. Waraaqa marka wuxuu arkaa la yidhi airportka maalintii markuu ka degay xayeysiinaho meelaha ordaya oo dhinacna uu uga sawiran yahay lacagta doolarka Maraykanka, dhinacna ay uga sawiranta waxyaabihii lagu xayeysiinayay. Wuu fiiriyey lacagtii ordaysa intuu arkaa la yidhi, waa sida sheekada uu soo qoray Qaalide, ayuu wuxuu fiiriyey yidhi, horta tan way dhaafaysaa huu yidhi, qaada maayo, maadaama waddanka dhan lacag wada ordayso, kan way dhaafaysaa huu yidhi.
Haye haye ha haye.
Garoonkii markuu ka degay sidaas tuu ku dhaaftay. Maalmo markuu joogo haddana wadadii lulugay guri uu ku degay, mid kale ordaysu weli sugaya, waa waayay.
Mid kale ordaysu sugaa. Haye haye.
Horta fursaddeedu way dhaaftuu yidhi. Sidii ayaan kadib ayuu wuxuu ogaaday in meeshaan dhibaato iyo shiddo qurbaa markii la yimaado qofku ugu horeyso oo noloshiisa wanaagsaneed sida uu waraaqda kusoo qoray markii uu dalka hooyo joogay. Marka sheekadu wuxuu kusoo gabagabeeyey macnahana ay tahay uu Khaalid leeyahay dibadda loo soo ordaya ama qurbahan loo soo ordaya inaysan ahayn meel sida loo mooda ah. Waxaana sheekada noo soo diray Khaalid Sheekh Cadde oo jooga magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar.
Waa tahay. Aniga caawa waxaa xooga saari doonaa soo gudbinta dadka guuleysta magacyadooda, insha Allah, waana ka qayb qaadan doonaa waxay aan ka qayb qaadan karo barnaamijka intuu hawada ku jiro saacadiisu ay tahay. Daawadayaal, qaybo kala duwan ayaan dadka u qaybinay ayna tahay in loo qaybiyo. Qaybta caawa qaybaha kale ku dheeraan maayo, midba mar baad arki doontaa, laakiin qaybta caawa waa qayb ka mid ah, xitaa ma dhammaystirna, laakiin waa qayb ka mid ah dadka abaalmarinada ku guuleystay oo maxay ahayd hona insha Allahu la guddoonsiin doono haddii Eebba yiraahdo. Qaar baa ka dhiman, sidaasay u socon doontaa toddobaad walbaba 3 iyo 4 waxaan ka gaaraanu sheegi doonaa. Laakiin qaybtan dadkani waxay ku jiraan qaybta maansada muuqaalka ah, qayb aanu u bixinaa maansada muuqaalka ah. Waxaa ugu horeynaya marka oo u kala qaybin doonaa haddii la yiraahdo af Soomaaliga oo maay iyo maxay ah iyo caruurta da-doodu ka yar tahay 18 jirka. 15 jir baa anagoo Islaam baynu nahay, Soomaali baynu, 15 jir baa ku qaangaaran dadkeen caruurteenu. Laakiin maadaama anagu halka aan barnaamij ka samaynayna aanay ahayn gudihii iyo dhulkii hooyo iyo waddankeennii, waxaanu ka dhignay da-dii maxay ahayd tonay 18 jir. Marka saasaanu ku socon doonaa. Marka waxaa ugu horeeya muuqaalkan Anas Cabdikariim, waa wiil yar oo runtii wacdara ka dhigay barnaamijka Nala Fiidso sanad ka hor. Insha Allahu Anas Cabdikariim London buu degan yahay, wuxuuna ka mid yahay dadka guuleystay buu ka mid yahay. Dib baanu ka sheegi doonaa kaalimaha caawa iyo habeen kale la sheegi maayo, waxaa la sheegi doonaa kaalimaha habeenka la bixinayo abaalmarinta insha Allah haddii Eeba yidhaahdo. Anas Cabdikariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Anas Cabdikariim. 8 baan jiraa. Gabay baan iin hayaa.
Ninka oo gabayga qore magaciisa waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Gabayga waa kan: Sagaal ninoo walaalaa sideenna, sideed isku bax tahay sidiina, ninkuna bah gaar yahay sidayda, sideed ninka sidii sidiina, ninkuna sirta garan sidayda, haddayna isi sidii sideennaba, baska kala tagnaa sideennaba. Gabayga intaasuu ku dhammaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Maasha Allah. Anas Cabdikariim waxa uu ka mid yahay guulaystayaasha barnaamijkana La Fiidso abaalmarinadooda. Insha Allah haddii Alla yiraahdo waa la guddoonsiin doonaa, waa la macsuumi doonaa, kaalinta uu kaga jirana waa la sheegi doonaa haddii Alla yiraahdo. Way sii socon doonaan arrimuhu, hase ahaatee haye Maxamed, sheekooyinka xaggiisa.
Wacalaykum asalaam alena. Weliba Aamina, nasiib waxa uu yeeshay anoo London jooga ayaan Anas arkay, Anas wiilka yarka. Waxaan sidoo kale arkay aabahiis anoo meel maraya. Marka hambalyo maadaama ka mid tahay guulaystayaasha, laakiin sida Aamina tiri, kaalintaada ogaa doontid habeenka ay dhici doonto sanad guurada barnaamijka. Sheekadan waxaa loogu magac daray, Aaminoy, mobeelka qabta.
Haye.
Waxaa sheekadooyinka toddobaadkani u badnaayeen dadkii qurbaha ka tegay dalka tegay, waxyaabihii ku dhacay, iyo kuwii dalka ka yimid ee qurbaha yimid wixii qabsaday.
Haye, waa la isku wareeree.
Waa la isku wareeray. Waayahay, Soomaali haddaana Ilaahay nasuka ay keeno.
Haye.
Waxaa sheekada loogu magac daray mobeelka qabta. Waxaa la yidhi halkan waxaa ka salaamaya shaqaalaha guud iyo guud ahaan barnaamijka iyo Aaminay Maxamed iyo farsamo yaqaanada barnaamijka. Intaa kadib wuxuu yidhi magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed buu yidhi, waxaan joogaa magaalada London. Dadweynaha London ee ku nool buu ka mid yahay. Wuxuu yidhi sanadihii 1999-kii ilaa 2000 iyo wixii ka horreeyay Soomaalidu sida saa'idka u timid buu yidhi, oo siduu hadalku u qoray waddankan Ingiriiska Soomaalidu sida saa'idka u timid buu yidhi, ayaa waxaa garoonka Heathrow Airport ee garoonka diyaaradaha caalamiga waddankan ayaa waxaa ka soo dega buu yidhi wiil Soomaaliya. Wiilka Soomaaliya marka Ingiriisku ku cusub yahay, haddana Soomaaliya markii laga keeno, wuxuu yidhi meel magaala lagama keenin buu yidhi, meel miyi ah ayaa laga keenay.
Haye.
Weligiis marka mobilna muusa arkin. Waxaa dhacda buu yidhi markii garoonka laga soo dejiyey, waa sida hadalku u dhigay, ayaa waxaa baabuurkii lagu soo dhaweeyey ama gaarigii lagu dooray dadkii soo dhaweynaya qaraabada ahaa ayaa gaarigii intuu ku dhex jiray ayaa waxaa dhacday dadkii hore fadhiya mobilkii uu soo dhacay, maadaama ciddii ha qofkii waanu soo wadnaa, waanu keennay, wixii noo sii diyaar, waxaas bay rabeen inay sameeyaan.
Haye.
Mobilkii baa soo dhacay, dhirir, ninkan gadaal buu saaray. Rag la saarnaa meeshii dambe, qaybta dambe gaariga uu saarnaa, ayaa waxay yidhahdeen, "War mobilka qabta, war mobilka qabta."
Haye.
Ninkan marka wuxuu sugaya wax soo dhacaya oo la qabanayo, wuu yaaban yahay.
Ha, haye, wax cirka ka soo fanayna u qaata oo lagu dhagaayo.
Waa cirka soo dhacaya oo la qabanayo.
Haye.
Ingiriiskana uu ku cusub yahay, Soomaaliyana meel miyiga laga keenay, sida hadalku uu soo qoray Axmed. Waxaa soo dhacda buu yidhi telefonka ragga wuxuu arkay dhagiga inta wax saartay, "Halow, salaamu calaykum, waanu soo soconnaa," wuxuu soo qoray, "waanu soo dhownahay, cuntadii sii diyaariya." Wuu daalan yahay wiilku, wuu yaaban yahay. Guriguu tagay, horta gaaja haysa, wuu cunay, wuu cun. Markii uu dhargay oo uu fariistay ayuu sheeko bilaabaa la yidhi. Markaasuu wuxuu hadalka ka bilaabay, "Nimay, horta waxa laga qabanaya hal tusuu," yidhi, "oo adduunyada isku keenay oo cunnada la iigu sii diyaariya."
Waxaa la qabaayo la yahay raadiyo haye, wax dhab la siinaa u malay inta la soo tuur.
Ha, marka wuxuu yidhi waa dhibaatooyinkan ugu qabsada qurbaha buu leeyahay.
Haye.
Sheekadanna waxaa noo soo diray Axmed oo jooga magaalada ta London. Aad iyo aad uuna u mahadsan yahay Axmed.
Waa tahay, aniguna aan halka ka waday, inkastoo gabaygani uu aada u dheer yahay oo aanan u malayn karaynin maaragta inaan dhammayn doono. Gabaygan waxa noo soo qoray daawada runtii barnaamijkan aada ugu xiran, nin waana wanaagsanaa, waa Nuuraddiin Warsame ayaa la yidhahdaa, Buryar. Nuuraddiin waxa uu leeyahay: Aaminaay, maalin dhexdaas ayaa waxaan dhegaysta buu yiri gabay uu tiri Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Kaahin Feedhoole oo ka hadlaya isagoo Cadan u dhoofoo tagay oo deetana wuxuu meesha ka filaya waxaan ahayn ku arkay, kadibna nooligiiba haleeli waaye oo gabayga waxa la tolow halay dhoofsho. Intuu tolkiisii dadkii qaraabada la ahaa intuu u tagay yiri: war nooligiisiya meeshaan isaga noqdee. Taasoo kale aniga ay qabsato buu yiri, anigoo Zambia jooga wasuu leeyahay ayaa wuxuu yiri meeshii baan aan la qabsan kari waayo, meesha la xumaatay Zambia. Tana waxaan damco yiri Soomaaliya inaan aado, wadankii inaan tago. Marka wuxuu yiri wadankii markaan boorsadayda soo xirxidhay oo soo socdo baa rag maqaayad fadhiyo Soomaali ah aan soo maray. Markaas wuxuu yidhi: war Nuuraddiin, war halkee baad u socotaa? Markaasaa yidhi: war waa isaga tagayaa meesha wadanka, war wadankii wuu burbursan yahay, wadankii maxaa kuu wada? Markaasaan gabaygan oo aan u bixiya talo ayaan curiya buu yiri. Marka Nuuraddiin ma wada dhammayn karayo, waa afar bog, laakiin waan isku dayi doonaa intaan karayo. Wuxuu yidhi: ninba taagtiibay ku tagtaa qodaxda taallaaye, Hadduu gabay tilmaam leeyahay iyo tuba la qaadsiiyo, abwaantimo cadiya raagabaa helay tabtiisiiya. Anse tuducda ciil baygu wada inaan tilmaamaaye, ninkii talo walaal diido waa turunturoodaaye, talku waxay yidhaahdaanna waa laga tibaaxdaaye. Ha yeeshee tusmada uunka iyo taadu waa laba eh, tahaniya adoo jecel inaad dunida taagnaato oo soo tahriiboo ka yimid taala magalooti. Wuxuu yidhi taladaada waa lagu daraa tacab xalaaleede. Anigoo tilmaantaa wataa la igu soo taabtay, tubtii aan u soo maray anigoo tawsi ugu taallo, anigoo qurbaha tacab ka helin tabarta mooyaane. Wuxuu yidhi 10 xaalo oo taalla baan ugu tagayaaye. Turkishiyo ninaan laga karayn inuu wuxuu yidhi tukaashiyo, macnaha salaada tukaashiyo ninaan laga karayn inuu ilaah tuugo oo ay curadu tuush cad tahay turubna dheeraaya oo tale la weydiinayaan ugu tagaya. Waa macnaha meelaha qurbaha ah. Waxa uu yidhi 10 sano nin joogoo faqriya tabarna aan haynin, toddobaadna ay kala yar tahay tirada uu joogay oo weliba tuugsanahayaan ugu tagayaaye. In xornimadu ay taam tahoo lagu tanaadayo, 10 sano haddii aan dhex maro tubaha Boosaaso inaan lay tarxiilaynin baan uga tagayaaye. Wuxuu yidhi qamridoo turaabtaas ka badan meel walbana tuunsan iyo dumar tafaha qaawan oo jidadka taagtaagan sinadaan takoornayn ayaan uga tagayaaye. Tolwaa tolana suu yiri abwaan tala dhankeediiye, tafaraaru qoomkuu galaa tabar ma yeeshaane, tayoxumada Soomaalidaan uga tagayaaye. Adigoo tabaalaysan oo 10,000 aan haysan oo soo tukaday oo haddana xumaba aan taaban, xabsi lagugu tuuraaya baan uga tagayaaye. Ruuxii ibliis tababaraa malaha tawfiiqe, malaha tawfiiqe. Wuxuu yidhi takfiirteeda gaaladu rabaan inay talaashaane, sidaan loogu toog haynin baan uga tagayaaye. Raggoo qaad u wada taagan iyo naaga tamashleeya oo eyga kaa teetal oo eygu kaa teetal roon tacab khasaarkiisa sida dhaqanka loo tuuray baan uga tagayaaye. 70 sano ruux jiroo tuuga lagu sheegay oo aan turxaan ugu bixin xumada timanatoodba oo weliba soo taagan baan uga tagayaaye. Tacliintii ninkii soo bartaa taga dhul gaalaade. Wuxuu yidhi tahluuka ruuxa kula hadlo kala tegaysaane. Wuxuu yidhi tarjumaanka loo baahan yahay baan uga tagayaaye. Tifaaftiraha maansada waa talo ku soo koobay ninkan taxadirinoo dambow taabsho ooyaayo, iska tiirshayay idinla tegin townka gaaladu iyo townka iska tiirsha yay idinla tegin townka gaaladu iyo waa gabaygii talo oo yidhi Abwaan Nuurudiin Warsame Bure. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantaa. Waa talow halay dhoobsho oo casriya soo maaha oo hadda ka hadlaaya. Aad baa umahadsantaa, maasha Allah. Haye Maxamed.
Waayahay, mahadsanid Aamina. Waxaan sheekada loogu magac daray sheekay shukaansigii Koonfur Afrika ugu khatarsanaa baa la yidhi.
Haye.
Waddanka Koonfur Afrika waaye. Waxaa la yidhi salaan guud, salaamu calaykum baa lagu bilaabay daadihiyaasha Maxamed Saciid Saxaafi iyo Amina Muuse Weheliye iyo guud ahaan barnaamijka inta waxaa la yidhi farsamo yaqaanada. Waxaa la salaamayaa magacaygu wuxuu yidhi Cabdulaahi Hilowle baa la yidhahdaa buu yidhi, dalka Koonfur Afrika baa deganaha buu yidhi, gobolka Northern Cape Town buu yidhi, laakiin waddanka Koonfur Afrika uu degan yahay daawadahan. Wuxuu yidhi xilligii ay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku yaraayeen waddanka Koonfur Afrika ayaa Aamina waxaa dhacda buu yidhi, rag fara badan baa ku badnaa yidhi Koonfur Afrika, gabdhuhu way ku yaraayeen. Gabar marka waxaa jirta buu yidhi markaa magaalada ku cusbeed oo Koonfur Afrika noogu timid buu leeyahay oo ay raggii o dhan isku dileen. Nin walba wuxuu yidhi inaan qoftan anigu shukaansado wey.
Haye.
Raggii marka rag wuxuu yidhi rag waa kala maskax fiican yahay siduu hadalku u dhigay. Rag baa shukaansiga qaab waxay u galeen buu yidhi, lacag qaar baa waxay u galeen yidhi qaab afmacaaniya, qofba si uu sameeyo yidhi. Gabadhii tartan baa loogu jiraa South Africa, shukaansiga ugu khatarsanaa waa sababta loogu daray sheekada oo loogu magac daray. Wuxuu yidhi nin kamid a ragga maaragta xariifa buu leeyahay asagoo fakeray si fiican ayaa maalintii dambe gabadhii buu waday, bank accountna wuu lahaa buu yidhi, ragga magaalada uga shidan oo kamid ahaa.
Bank account, haye.
Ha, bank accountna wuu lahaa oo lacagta ugu jirto. Meeshaan darbigu istaag, lacaguu ka soo bixiyey, wuu waday meesha KFC-ga iyo Nandoska iyo digaag iyo chicken waxbuu ka dharjiyey gabadhii. Waa sida hadalku u dhigay. Waxaa dhacda marka wuu yidhi in gabadhii uu ugu sheekeeyo meeshaan anaa le KFC-ga, raggii meelaha way waday saxamada kulle ana ii shaqeeyaan, waa raggii shaqaalaha meesha ka shaqeynaya moogta Nandoska iyo KFC-ga meeshu gabadha geey.
Iyadoona luuqadda ma taqaan.
Saas wadanka dhan ay ku cusub tahay. Marka wuxuu ka dhadhacsiiyey buu leeyahay meeshii oo dhan inuu asagu leeyahay.
Isaga inuu leeyahay.
Ha, meeshii baawarkii wata, haddana meeshii shidaalkuu ka shubanaya. Wuxuu yidhi raggan fiir, bahal buu meel geliyey kaar, ayadu wixii ma fahamsana, anaa ii shaqeeyaan, kaarkaygaasaa marsanaya, waxba ima oranaya.
Turufo badana, turufo badana, haye.
Horta ninkii wixii gabadhii ka dhadhacsiiyey, waxaa dhacday isla markiiba gabadhii lagu tartamaya buu yidhi, oo aan sida waagiga Koonfur Afrika oo ku cusbeen buu yidhi loogu tartamayay, ayaa waxaa dhacday buu leeyahay gabadhii inay horta ninkii naga raacdo, maadaama laga dhadhacsiiyey KFC iyo Nandos inta qofku ka shaqeysa anaa ii shaqeeyaan, kaalintan shidaalkan anigaa leh, kaarkan la gelinayana waa kaarkayga, meel walba waxba laygama qaado yidhi, aniga free baan ku qaataa maadaama meesha aniga aan leeyahay.
Haye. Been badanaa, kaarka lacagta laga go'sanayo ku gadanayo wax credit ama debit cardka. Haye.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay. Waddanka Koonfur Afrika joogaa. Sheekada waxaa noo soo diray Cabdulaahi Hilowle oo waddanka Koonfur Afrika jooga.
Dhib badan. Waxaa la yidhi dumarka beeraha lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, saasa mahmaahir gashaas laase.
Runa lagu dhaqaa.
Waatay aan halkii ka wada iminkana waxaan idiin soo gudbinayaa qof kale oo isagana daawadayaashii ka qayb galay barnaamijka Nala Fiidso ka mid ah. Haddaad xasuusataan, waa annagii u dabaaldegayna sanad guuradii 40 guuradii ka soo wareegtay qoortii la ansixiyey farta Soomaaliga. Qoritaanku waa shaqo badan buu ahaa runtii, wax badan buu soo socday. Qofkan aan u yeeraya waxa weeye isaguna oo dadka la xushay soo galay, kaalintiisu way noo dambayn doontaaye, waa Abwaan Cadnaan Jayte oo jooga wadanka Sweden.
Bismillah, waa gabaygii sanad guuro. Aas-aaska erayada la qoray ama oraahdeenna ambaqaadka nolol ugubahoo ummado ay gaadhay. Ololihii ardadii la diray taniyo oon weyne af qalaadla aasiyow markaa aaran loo baxay. Nin ambaday inuu ooma yahay waan ogsoonahay, aqarsada afkeennaa la qoray waa albaab furan. Isha maqalka dhagahoo alxaman amase kaa oodan waa amarku haysto adaa lagugu eegaa. Ninka aan afkiisii qorayn ayatiin male. Waa erag waxaan awal ahaa oon ka oobaxay, waa umi waxaan awal ahaa oon ka oonbaxay. Af qalaad aqoon maahanoo aabbaha ma leh, waa kugu ammaanoo dad baa aayatiin kale. Udabaaldeg erayada la qora ama af Soomaali ifafaalo hore loo unkaan ku iftireexnaay. Afku waa ururshaha ummade ee isku fahamtaay. Aaminay abwaanada wax qora amase owlaadda, itixaanka adigaa u diray 40 guuraha. Itixaanka adigaa u diray 40 guuraha oo 3 ayaamood wax oro soo abaabulay. Oo 3 ayaamood wax oro soo abaabulaya itixaanka aaminay gartaya saddex ujeedood: aqoon kororsi, u dabaaldeg erayga Soomaali, isu ururin ummad kala tagtoo eedu kala gaadhay oo ubadkii ababiyey af kale dib u agoontoobay oo aa ka kala soo ordeen armi daanduur oday nool awoowiye ayay ubadka Soomaali aqarsada adkaa.
Waa tahay, Abwaan Cadnaan Jayte oo dalka Sweden jooga waxa uu ka mid yahay dadka soo galay liiska gaaban ee la xushay lana siin doono abaalmarinada. Kaalintase dib baanu ka sheegi doonaa. Haya Maxamed.
Waayahay, waa u hambalyeynaynaa abwaanka. Waxaa sheekadan loogu magac daray Guur ama Gaabsi, Aaminoy.
Guur ama Gaabsi.
Ha, maadaama caawana ka sheekeynayna dadka qurbaha tagay, qurbaha yimid, dhibaatooyinka ku dhacay, marka waxay ka hadlaysaa dadka qurbaha inta ka tegay dalka u laabta hooyo. Gabadhan waxay tiri magacayga waxaa la yidhahdaa bay tiri Maida, waxaan ku noolaan jira bay tiri magaalada London galbeedkeeda, laakiin had iminka waxaan ku noolahay bay tiri magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Haye.
Waxayna hadalkeeda ku bilowday: yaa liigu qoslin, laakiin dadka ha loo sheego.
Haye.
Waayahay, aragna waxay leedahay Maida. Marka waxay leedahay waxaa dhacda bay tiri in Soomaaliya lii tarxilo, waxay ka wadaa lii celiyo, anigoo lii celiya bay tiri dhaqan celi si aan u soo barto dalkii hooyo ee Soomaaliya iyo weliba xagga diinta iyo waxyaabahaas o dhan baan u laabtay bay tiri. Marka waxay tiri waxaa dhacda bay tiri guri waxaan ku degay bay tiri gabdho fara badan ay degan yihiin, Aaminoy. Maida oo London ka tagtay Muqdishona joogtay. Markay Muqdisho tagtay waxay tiri gurigii waxaa dhacday bay tiri gabdhaha ku badnaa, laakiin aniga Soomaaliga 95% maba si fiican uguma aqoonin bay tiri iminka, laakiin ma aqaano qofka qoran, laakiin waxay leedahay wax sidii waa dhaamaa. Marka waxay tiri 95% maadaama aan Soomaaliga aqoonin, waxaa dhacday gurigii gabdhaha badnaa in liigeeyo oo gabdhuhuna ay yihiin gabdha shukaansada wiilal. Ani waxay tiri marka saas shukaansiga iyo Soomaaliga saas kuma siihi. Waxaa dhacday bay tiri inuu nin shukaansado anigiina, maadaama guri aan degana gabdho badan ay degan, sidii baa shukaansiga dhinaceedii uga qayb gala baad leedahay. Habeen baa marka waxaa dhacday bay tiri nin baa i yimid, wuu ishukaansaday, Soomaali waa weyn buu igula hadlee tiri, laakiin xoogaa waxaa ka fahfahmay su ii shukaansanayay ayuu wuxuu yidhi hadda waa ku jecelaha, aan ku guursado.
Haye.
Gabadhii marka ayada xoogaa ay fahamtay, laakiin guurkiiya ka fahmaysaa intaas.
Hadalka dhan ma wada fahmin miya? Guur waan ku guursaday faham.
Aan ku guursaday fahamtay, aan ku guursada ha fahamto ma xumee.
Haye.
Marka way diiday, waxay tiri maya, because waxay tiri aniga reer London ahaan guurka wax weyn ila tahay tiri qofka inaa sii dhistid.
Luuqadayna wax badanaa wada fahmin, af Soomaaliya kula hadlaya wada fahmin, guurkay ka fahamto.
Ha,
Markaasay tiri maya, diyaar miya?
guurka kaliya ka fahamtay, diyaar ma ahiya tiri.
Haye.
Ninka wuu yaaba habba, waxay tiri wuu yaaba, wuu igu soo celiyaa, walaalay gabar Soomaaliya taa muslina aan ku guursada maanta oo dhan waa diidanahay tiri. Markii dambe wuxuu yidhi walaalay ma guura rabta mase gaabsi?
Bal kii kale ku dayo hadday taqaano.
Haa, kii kale ku dar, guur maa rabtaa mase gaabsi?
Ma guuraa rabtaa mise gaabsi?
Gabadhaas
Maxay tahay waxaanaad guur baan ku leeyahay haddana aad diidayso?
aad diidaysid. Marka Maida waxaa leedahay waxaa dhacday bay tiri maadaama aan raba ninkan inaad diido, Guurka keliya aan fahmay tiri. Markii dambe waxaa is tiri gaabsigu macnihiisu waxa weeye maya.
Gaabsigeeda guurkeeda rabaa fahmaysa, gaabsigeyba fahmi weyse waxay laga wado.
Waxaa dhacday inay tiraahdo aniga gaabsiga ku jira tiri, calaasha ninkeeda qaybo diiday, laakiin ma taqaano macnaha gaabsiga. Ma ida wallaahi sheekooyinka sheekadu igu qosolka badnaada dhihi karaa.
Waa minoo China la geeyey, anaa haddii China la geeyey maxaan ka aqaanaa? Ayay saas oo kale isku noqday. Haye,
Waa dhibaatooyinka dadka qorba markay ka tagaan dalkooda ku laabtaan.
kaasaan ku jiraa
Waxay tiri gaabsiga ku jira, laakiin ma garanayso macnihii gaabsiga.
aqoon darro.
Marka waxay tiri
Ninka muxuu suubi soo ma nixin?
wuu naxay, waa soo qortay, exactly sidaas u soo qortay.
Ha,
Intuu naxay oo ila yaabay ayuu abaar iga aamusnaa bay tiri. Kadib ayuu wuxuu yidhi, walaalay, maxaa ku jeclaysata gaabsigu i weydiiyey.
wax laalaad buu timid Maxaa kugu jeclo aqaan
Markaas waxay tiri weli waa isla fiicanaho. Markaas ayaa waxaan ku iri waa isla sii fiican tahay. Markaas wuxuu ku iri ani ma rabaa daguur, gaabsigaan rabaa. Ninka intuu
waaba soo idaacadda.
ayuu wuxuu yidhi bal waaye, bal hotelna gee, asagona mid cirkaa laga soo tuuro ahaaye.
Salaamaad. Xaggaas ma ku joojinaa?
Markaasa waxay tiri maya, meesha ugu muhiimsaneedaa soo socota.
Wax ka daran bay soo socdaan. Haye
Markaas waxay tiri waayo hotel kugu raacaya, sababta hotel kugu raacaa ii sheegay.
haye,
Markaas wuxuu yidhi hadda gaabsigaa rabtaa. Markaasaa waxaa fahmay tiri okay, gaabsiga macnihiisa hadda.
markaasay fahamta.
Markaasa kab inta la booda bay tiri waryaa macnaha. Marka sheekada macnaheeda haa kabba waxay tiri weliba waxay tiri waa ciirsaday.
Ninka kabta ku garaac.
Oo markii dambe waxay tiri li fahamsiiyey, sidaa daraaddeed ma meeshii aniga asiga ku kala tagnay. Laakiin macnaha iyo ulajeedada maa'ida waxay tiri reer galbeed waxaan deganaa bay tiri galbeedka magaalada tan London, dalka Soomaaliya ee caasimadda Muqdisho. Markaan u laabta bay leedahay, waxaan arkay bay tiri oo aan barta Soomaaligii. Waxaan uga digayaa dadka qurbaha markay ka yimaadaan oo dalka yimaadaan bay leedahay erayada muhiimka ah inay soo barbartaan oo gaabsiga
Erayada muhiimka ah, haa, kuwa aada muhiimka ah, sidii kii hadda camal ha soo kala ogaadaan.
gaabsiga. Aad iyo aad u mahadsantahay maa'ida.
Waa tahay, aniga intaanan aanan saarin ee qofkii saddexaad ee ahaa ka mid ahaa dadkii aanu u xulanay inay guulaysteen, sheekadan baan boobsiinayaa. Cabdinuur Maxamed Axmed oo Bakistan wax ku bartay laakiin hadda wadankii jira ayaa noo soo qoray. Wuxuu yiri dadka reer Bakistan, wuxuu leeyahay horta marka hore idiin sharxe guurka waa ku adag yahay buu yiri. Macnaha waa ku raggu guurka hore uma guursadaan buu yiri. Badankooda 35 iyo 40 bay gaaraan ayagoo aan guursanoo doob ah. Nin wuxuu yiri marka iska maskiin oo iska joogo iska caadiya, 40kiina ku dhadhow ayaa qolyaha isqarxiya oo dadka iyagu isma qarxayaan, aqligood ay qabaane. Dhalinyarada dhegta wuxuu sheego isqarxi yiraaha, 70 xuural cayn ay adduunyada helaya, jannad juluq hore ka leedahay. Qolyihiibaa inta u yimid oo dhegta wuxuu ku sheeganay, waxay yidhi heenuu yidhi haddii la isqarxiyo haddaba ninkii doobka ahaa 40ka ku dhowaa, hal gabarna aan weli guursan, naftu hayso, 70 gabdhood oo xuural cayna oo midba midda kale ka daran tahay ayaa abaalmarin jag saas lagugu siinaya. Ninkii wuxuu yidhi intuu yaabay oo wuxuu isure yiri meeshaad halkan nin ku la'dahay adduunyada la yiraahdo xabad baad ku la'dahay, 70na aakhiray jirtaa, hee baad 70kii aakhira doonataa. Wuxuu yidhi maalintii dambe wixii baa lagu soo rakibay, xabadkaa looga soo buuxiyey, qamiiskiina waa loo soo reeday, sharwaal qamiiski. Hadhow meeshii suuq meel suuq ahaa loo soo diro inuu isku qarxiyo. Halkii markuu yimid buu wixii ka halaabeen, sidii ma xasuusataa kuwii London isku day jiray waxa uga halaabi jiray camal, wixii ka halaabeen. Markay ka halaabeen in yaroo big inta tira asaga gubta oo ummad kale aan waxba yeelin, laakiin asaga gubta isagoo ku filan bay wixii noqdeen. Wixii baa bug yiri, cid kale wax ma yeelin, asaga inbaa gubtay. Kii oo gubana hoolhoolabay meel walba ka muruxsano, meel walba ka dhiigaya, waa la qaaday yiri, waa in la daaweeyo, waa taa waa la maxbuus, dadka laguma aamini karo. Cisbitalkii baa la geeyay yiri, sariirtii lagula katiinay yiri, katiinada sariirtii lagula dhajiyay jag. Hadhow soo kooma iska loo dhayaa loo dhayaa, wuxuu soo naaxay yiri hal gabar keliya oo gabar qurxoon ah laakiin oo wax qorqoraysa dawooyinkiisii wixii uu qaatay iyo balsaaka ciddii aragtay iyo kalkaalisayaasha kuwa sare weliba ka mid ah oo indhaha soo kala qaad marka indhaha wixii qalbiga ma ogtahay 70kii ayaa oo xuulalcaynta ayaa niyaddu ku hay. Saasoo intuu u fiirshay oo wuxuu yiri haye adigu ma tii koowaadaa tahay? Markaasaa yaabto yiri. Markaasuu yiri maxaad ka wadaa? Markaasuu yiri aawo 71dii buu yiri, 72 lagu soo sheegay asaga. Waxaa la yidhi 72 xuuralcayna wuu tirsanayaa. Marka tan baa ag taagan, wuxuu yidhi adiga waa ku arkay, aawo 71dii, 71kii xuuralcayn ee kale meeyan buu yidhi. Markaasaa la yidhi waxay tiri qarxiska mawaaliyaa ku darsata, qaraxyaa kuwaala meel fadhiisay dhahdo yiri, waana ka tagtay. Markaa wuxuu yidhi dadka dhalinyarada ah ee la qaldayo ayaan ugu talagala buu leeyahay inay wax ku qaataan. 70 ma jirtee, Maaragtay, adduunyana lama oge. Maxay ay tolay asxaabtii hanuunsaneyd iyo rasuulkiiba calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam janno loo ballan qaaday isagoo nool buu haddana ilaa ay naftu ka baxda cibaadaysanayay oo Ilaahay ka baqayay si uu janno uu helo. Markaa cid isku hubtahay ma jirto meel la tagay. Ilaahay meel qabo hana geeyo. Haye.
Waayahay, muuqaalka saddexaad intaan usoo laabanayna sheekadan haddaan kasoo hormarsiiya, Aamino, sheekadan waxaa loogu magac daray Malakamowt ayaa loogu magac daray. Waayahay, sheekadan waxaa la yiri, magacaygu wuxuu leeyahay waa Maxamuud Cabdi Faarax, waxaa ku nool ah buu yiri waddanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii buu yiri uu leeyahay ee Soomaalidu degan tahay. Intaa kadib wuxuu leeyahay waxaan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka iyo guud ahaan shaqaalaha TV-ga. Wuxuu yidhi degmo ka mid a deegaanada Soomaalidu degto oo dhulkii hooyo Soomaaliya ku yaalla buu leeyahay. Wuxuu ka cararaya laftirkiisa daawadayaasha waxa weeyaan magacyadii meelaha ka carara. Wuxuu marka leeyahay degmadaas ayaa waxaa dhacda buu yidhi haweeney caana oo weliba dadka aan ahayn dadka lacagta la buu yidhi. Haweeneydaas ayaa wuxuu ku noolood buu yidhi hantida dadka maalin walba deen inay qaadato. Deen bay qaadan jirto yidhi. Marka deentana waxay ka qaadan jirto dukaamada hadda Ka sokorta, dukaanka saliidda, meesha dharka lagu dhaqo.
Ka sokorta. Haaga maxay ahayd kii maxaa ahaa islaanta cajiinka ee muufada.
Islaanka cajiin.
Ha, cajiinka canjeerada laga dhigaa ee muufada, haye.
Meel walba ayay waxay ka qaadatay deen.
meesha saliid Macsarka.
Meelahaas oo dhan bay deen. Haddana kaaga darana, Aaminoy, haweeneydan waxay tahay qof lacag la weeye. Markaas sanad walba haddana waxay aadaa xajka dadkii deegaanka deganaa.
Lacagna waa haysataa oo baahiyo u geyn mayso dadka ka daysato.
Ha.
Waa sidaas, dayntiina way cunaysaa, wax alla wixii gurigeeda ku cunayso oo dhan waa wada dayn. Haddana xajkiina waa aadaysaa, haddana in laga aqbalay rabtaa.
Ilaa baa nale waxaa dhacday Aaminoy, marka in maalin alla keeno dadkii xaafadda deganaa deegaanka ahaa sida dukaanka ilaa xajkeena jirta ayaa dadkii maalin walba waxay lacagtiyaa naga siiya, maalin walbana xajkii u socotaa.
Astaqfirullah. Xajkeeda jirtaa
Nin marka ciyaalka xaafaddaa fakere oo uu u tashtay, wuxuu yidhi waaya saas miya ahaa?
ha loo tashto.
Dukaankii wuxuu tegay saliidda, meeqaa ku leedihiin? Dukaankii kale wuxuu tegay haddana cajiinka, dukaankii, dukaamadii oo dhan, haa, kii bariiskii baastada, kulli wuxuu ka soo qoray qof walba deynta intuu ku leeyahay.
Ha, intee cajiinkii, ha, islaanta cajiinka, kii kale bariiskii, baastada, kii kale, ha ha, haye.
Teleefon lambarkeediina wuu soo qaatay, Aaminoy.
Telefoon ayba qabtaa.
Teleefonana leeda gurigeeda.
Haye.
Mar allaaliyo markii xajka kasoo laabatuu la sugay ay nasanayso guriga timid.
Ay naso hayso. Xaajiye heblaayo tahay.
Xaajiyadii mar allaaliyo markay timid guriga ayaa waxaa dhacday, Aamino, saqda dhex habeenkii la fiirsado horta.
Saqda dhexe.
Waxaa waqti dambe wuxuu isiri waqtiyadan oo kale qoshocsanta. Teleefonkii uu qabsaday, wuu wacay. Halo, salaamu calaykum. Calaykum salaam bay tiri. Xaajiye, ma fiicanta? Waa fiicanahay bay tiri. Xaajiye wuxuu yiri marka anigu waxaan uhu yiri malakamod lii soo dira buu yiri.
Malakumowdki kii nafta qaadayo.
Way naxday. Markaasuu wuxuu yiri waxaan ahay weliba qof kuu digaya haddaadan dadka deentooda siinin waxa weeyaan saas iyo saasaa ku qabsanaysa.
Adoo qabaa dhimanay adoo qabaa dhimahay.
Haa, adoo qabanaysa saas. Haa, bas marka waxaa dhacday inay naxdo. Markaas wuxuu ugu sii daray waan ogahay dukaanka Xaaji Hablaayo intaasay kugu leeyihiin, dukaankaas intaasay kugu leeyihiin,
Intaas mukulihido islaanta cajiinka intaas mukuguloo iyo muufada.
wixii oo dhan u soo tiriyey. Subaxdii ku xigta waxaa la yidhi alisay kabay inta hore ka gashatay ayay deyntii horta saf ka wada qaybisay. Maalintii awalna ways waa laga soo saari waayey.
Tee walba waa hayse. Qofna ma haayo moogta, qofna waa haayaa.
Sheekadaas waxaa noo soo diray Maxamuud Cabdi Faarax oo ku nool wadanka Kenya, khaasatan xaafadda Islii. Aad iyo aad ula mahadsan yahay.
Waa tahay, farsamo yaqaankeena Maxamed Biiba wuu noo baaqayaa, waqtigii baa noo soo gabagabaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa daawadaha saddexaad ee la abaal marin doono haddii alla yiraa, kaalintuu galana dib baa laga soo sheegi doonaa. Waxaa lagu abaal marinayaana waxa ay tahay abwaannimada ka sokow in uu wax ku hal abuuro af Soomaaliga qaybta maay. Waa abwaan Nuuradiin Gacma oo Nairobi jooga.
Aad ay u mahadsantihiin. Gabayada waa badan yihiin, laakiin waxaan u malaynaa qaar baan dulmarayaa. Labada af oo Soomaaliya, maay maxaa tiri, labada waa ku gabi jira aniga. Labada waa ku gabiya insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa midka mayga ah. Waxaa la yidhaha Danta Goroy. Dalkiyaa dumiidana dadkalanka deeqden, duunyadii deebkiya dollarka dooriden, wargorodkaa dilana maana duugnay duwaagduurka anti haani dambooyena daljow degaankii qalbo kuwa shaldaray hoojadow danta goroy. Dabaa horeedana dadkiyaa dambasan, dabaa horeedana dadkiyaa qornyaanka weelen, daaragoo dumeedana dekanka weelen, haani dambooyena daadkaaga dartane dabeel loqobad xaanaan deedena dadow danta goroy. Doonfaara meelaka dili walaalkishay daaqay duul waliba atiina diini aqiide duniya la soorowle hooy dadow danta goroy. Qaar qaar ayaan ka soo qaadanaya. Haddeer waxaan ku xijinaya Soomaaliya maxay noo sala sinaanta baynu ka leexano sii dayna diintiiyo Soomaaliya maxay noo sala.
Xukuumaddii Siyaad saluugnaya socotaya, Soomaaliya maxaa inoo sala? Sanadadayna ina soo dhaafay kala saf iyo suuq bayna soo dhacno, Soomaaliya maxaa inoo sala? Safarnayo soodiimaha gudubnayo, Soomaaliya maxaa inoo sala? Soodka maqashii waxnaha u samayn beesifoomo, Soomaaliya maxaa inoo sala? 18 jirkiina badda casiyo saxaray ku laadeene, Soomaaliya maxaa inoo sala? Surku ku dhufo yuusan soo noqon baynu sahlano, Soomaaliya maxaa inoo sala? Anna subaxdan dhashay iyo saacaddan la joogaba su'aal bay igu noqoto sadrigay ku aasanta, Soomaaliya maxaa inoo sala? Waxaan usii gudbayaa gobol mar yar mar dhowaan aan tiriyey oo la yidhaha da'yarta doorkooda ha loo daayo. Nabadii dabooleed kuwii daaha ka rogay, dalabkoodana uu ahaa in la isku duubnaada, bulshada daacadnimo loogu adeego, da'yartaa weeye, doorkooda ha loo daayo. Muqdisho dakum dakum laga dhigay, dariiq walba meydku daadsan yahay, daweynta dhaawacana dhakhaatiirtu ay ka daaleen, kuwii ka damqada weeye, da'yarta doorkooda ha loo daayo. Maskax degan, niyad daahir ah, nin dalka lagu dhaqa, cadowga loogu difaaca, kuwii dantaa garta weeye, da'yarta doorkooda ha loo daayo. Caruur darbajiifa qaar kabray dugsanayaan, shacab wada guulaysan ku nool daara burbura, kuwii ka damqada weeye, da'yarta doorkooda ha loo daayo. Damiir laaba aan diir naxayn, cumra doox maatay dil in dalka laga qabto, kuwii ku dooda weeye, da'yarta doorkooda ha loo daayo. Maskax degan, niyad daahir ah, in dalka lagu dhaqo, kuwii dantaa garta weeye, da'yarta doorkooda ha loo daayo. Guryo wada dumo madaaficda ku daadanaysa, danka ka baxayna dowladaha ku tirsan ay wada daawanayaan, kuwii diiday arrinkaa weeye, da'yarta doorkooda ha loo daayo. Marka gabayada waa badan yihiin, waa dheer yihiin, halkan kuma soo koobi karna. Waad ku mahadsantihiin 100%. Waxaana sii raacsan lahaa anoo fursadaan kasii faa'iidaysanaya, dadka waxay yidhaha hadal waa kii hore. Ma ahan kii hore, hadal waa kan haata socda. Taas ku darsada, taas baan dhihi lahaa. Waxaan lagu daba jiray waxay tahay hadal waa kii hore, kii hore ma ahan ee waa kan hadda socda. Maxaa yeelay dadka hadda socda markay murtida ka soo bixi lahayd mise maamaha cusub la keeni lahaa, waxaa burburiyey waa hadalka waa kii hore. Marka rag waa kii raggii hore, hadalna waa kii yidhahdeen waa tirahdeen.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Abwaan Nuurudiin Gacma oo magaalada Nairobi ku nool, wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Waxaana lagu abaalmarinayaa waxa weeyaan maansada keliya keliya ma aha iyo hal abuurkii abwaannimada, laakiin inuu wax ku hal abuuray lahjada maayda ama af Soomaaliga maaya maxaa yahay. Haddii aan dul maro saddexda qofood oo aan caawa sheegnay, waxay ka mid yihiin saddex qofood oo loo soo xulay maansada muuqaalka ah oo galay iyagu dadkii lasoo xulay, isla markaana insha Allahu la siin doono abaalmarinada. Kaalimaha ay galeen waxaanu la sugaynaa habeenka abaalmarinada la bixinayo. Anis Cabdikariim isagu waxa uu tartanka kaga jira ama galayay caruurta da-doodu ka yartaa 18 jirka. Waxa uu ku noolyahay magaalada tan London, wadankan United Kingdom. Abwaan Cadnaan Jayta isagu waa nin abwaana oo degan magaalada Sweden, hase ahaatee dhalinyaro ah. Isaguna af Soomaaliga qaybta maxayda ayuu gelayaa. Abwaan Nuurudiin Gacmo waxa uu geli doonaa qaybta maayda af Soomaaliga oo wax ku hala abuuray, magaalada Nairobi ayuu ku noolyahay. Waxaas way socon doonaan, maana ay dhammaanin qaybaha laysu qaybina, way socon doonaan. Maansada muuqaalka iman doonta oo weli wax ka dhiman yihiin, waxaa iman doonta tan maqalka, waxaa iman doonta tan qoraalka, waxaa iman doona xikmadaha, waxaa iman doona abaalmarino gaara oo dad lagu sharfay iyagu oo iyaguna maxay saa ku qaato. Marka gebigooda waxaa la isxusuusin doonaa sababaha dadkaasi ay ku mutaysteen insha Allah haddii Alla yiraahdo. Haye Maxamed.
Aad iyo aad umahadsantaha, Aamino. Waa bahda barnaamijka isku duuban iyo weliba farsamo yaqaankeena caawa Maxamed Cabdiqaadir.